Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warbixiyey kulamo magaalada Nairobi uu kula qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay siyaasiyiinta ka wada hadleen kana tashadeen inay ka hortagaan qorshe uu sheegay inay wadaan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo dalal kale oo dekedaha Soomaaliya loogu wareejinayo dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in madaxda ay ka shireen sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, waxa uuna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wado qorshe dekedaha Soomaaliya loogu wareejinayo Itoobiya. Laba mid ayuu ku saabsan yahay safarkayga, beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo aan la kulmay, iyo inaan ka hortagno qorshe ay wadaan xubno uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ee Kenya. Madaxdii Soomaalida ee aan kulannay waxaan ka wada hadalnay inaan Itoobiya ka badbaadino baddeena, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu doonayo in dekedaha deegaanada maamulka Somaliland uu gacanta u geliyo dowladda Itoobiya, oo uu sheegay in ay doonayaan in ay ku milmaan geeska Afrika oo ay ku darsato dhulka Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa bartamihii sanadkii tegey waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kula heshiiyey in ay si wada jira u maalgashtaan afar deked oo ku yaala Soomaaliya, taasi oo kuwa dhaliila madaxweyne Farmaajo ay ku qeexeen in uu afar deked u gacan geliyo dowladda Itoobiya. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in muddo toddobaad ah oo kasoo bilaabatay maanta la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo ballanku ahaa in la gudagalo toddobaadkan. Hakinta howshii dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in loogu gol leeyahay in muddadaas toddobaadka ah lagu soo afjiro khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhashay qaabka ay dowladda u rabtay in loo dhiso maamulka iyo qoonde ay rabtay Ahlu Sunna inay ku yeelato maamulka cusub ee loo dhisayo Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbaahinta u sheegay in Muqdisho laga wacay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kaasoo isku xiro u ahaa dowladda iyo Ahlu Sunna. Cabdisamed ayaa la sheegay inay dowladda ka dalbatay inuu qayb ka qaato xalinta tabashooyinka hoggaanka Ahlu Sunna oo uu ugu horeeyay aabihiisa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlu Sunna ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeysay inay uga baxday heshiis ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxayna haatan ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta wasaaradda arrimaha gudaha liiska 44 oday oo soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug ku wareejisay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in caawa kulamo xal looga gaarayo khilaafkaas ay dowladda iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ugu bilowdeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo uu ku shaqeeyey Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kale, waxay faahfaahin ka soo baxaysaa dilkii gelinkii dambe ee maanta Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye Yuusuf Cagi loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda warshadda caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoygii uu xaafaddaasi ka deganaa Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan cidda dhabta ah ee dilkaasi geysatay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu dilkaasi geystay sarkaal kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka uu geystay nin qurbaha ka soo laabtay horeyna ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ninkan dilka geystay ayaa waxaa albaabka guriga ka furtay gabar shaqaale ahayd, taasoo dilka kadib la sheegay in ay goobta isaga carartay. Ciidanka xoogga dalka oo hoygaasi ka agdhawaa ayaa waxa ay dilka kadib ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii wax dilay, kaasoo iminka lagu haya xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ilawareedye ayaa sheegaya in Jenaraal Yuusuf Xage iyo dambiilaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey muran la xiriira lahaanshiyaha dhuleed. Muuse Amerikaan ayaa waxa uu damacsanaa inuu goobtaasi ka baxsado dilka kadib, balse ay ciidanka xoogga dalka ku cadaadiyeen in uu sharciga isku soo dhiibo, sidaasina ay gacanta ugu soo dhigeen isagoo badqaba. Ciidamada booliiska ee degmada Hodan oo dalbaday in dambiilaha lagu soo wareejiyo ayaa waxaa ka biyadiiday ciidanka xoogga dalka, iyagoo ballan qaaday in ay sharciga horkeeni doonaan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka soo saareen dilka Jenaraal Cagi loogu geystay magaalada Muqdisho.
Hore ayaa waxaa loo oran jiray, qaanta reer hebel waa qaaxa kuga maqan, adiga iyo qabiilkaagaba waad u qoolan tihiin. Sidoo kale rag badan oo waaya arag ah oo la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay sheegeen in uu ahaa qof aan weligiis cafin ruux godob ka gala, isla markaana aan weligiisa iloobin ruux maalin wanaag u falay. Talow madaxweyne Farmaajo ma dhaqankaas ayuu adeerkii ka bartay oo ciduu godob ka tirsado gef iyo gef la'aanba waa qoolan tahay? Haa ayay jawaabta ku soo boodaysaa markaad fiiriso habdhaqankiisa. Sida muuqata madaxweyne Farmaajo waxa uu ka aarsaday cid kasta oo ay maalin wax isku qabteen haba looga saxnaadee. Waxa uuna qarash iyo fikirba uu ku bixiyey sidii uu u dhibaateen lahaa cid kasta oo maalintaasi ka aragti duwaneed. Waxaana ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xoogaa ereyo kulkulul bannaanka isla soo taagay.
Isagoo cuskanaya xaqiiqooyin markaasi bannaanka yaalay oo qalad ahaa. Sida la ogyahay, Cabdiraxmaan waxaa la go'aamiyey in la qaarijiyo, tiise ayaan geli maahee. Waxaase halkaasi lagu dilay wiilal yaryar oo ciidanka ka tirsanaa oo ilaaladiisa ahaa, oo haddana sida la leeyahay kabahoodii ayaa lagu duugay iyagoo aan janaase lagu tukan. Waana arrin la rabo in ay diinta meel uga raadiyaan culimmada dowladda ku hoos nool ee sida Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, oo hadda sida la ogaaday mar walba u fadwooda dowladda waxa qasayso in ay u bannaan yihiin maadaama ay iyada tahay xukuumaddii dalka. Waxaa ku xigay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo caqligiisa kaga baxsaday intaan la dhibaataynin ka hor, kadib markii uu qaatay inuu iska baxo markii lagu yidhi bax oo meesha banee, baabuur raacna waa lagu siinayaa ama waa lagu bixinayaa. Waxaa la hubaa haddii uu ku adkaysan lahaa inuu sii joogo, maanta Koonfur Galbeed sidaa ma ahaateen oo waxaa laga dhigi lahaa sidii Galmudug ama isaga ayaaba la qaarijin lahaa. Waxaa ku xigay UN-ka oo iyaga markaasi la saftay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuna tiri xilligaasi waa inuu baxaa qofka fidnoolaha ah, kaas oo markaasi ahaa wasiirka koowaad ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo isagoo cuqdadaasi qaba ayuu madaxweyne noqday, wuxuuna wacad ku maray qofkii isaga wax u geystay iyo qabiilkii wax u geystay qabiilkiisa in uu dhulka la goyn doono, ugu dambeyn uu isaga tegi doono. Wuxuuna dalka ka eriyey wakiilkii xogayaha guud ee Soomaaliya u qaabilsanaa xilligaasi, Master Nicholas Haysom, kadib markii uu hadal ka soo saaray xasuuqii Baydhabo ee uu Farmaajo u geystay reer Baydhabo si ay qasab ugu aqbalaan wiilkuu abtigu u yahay ee Lafta Gareen, lagana soo xira ninkii ay rabeen oo ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo aan ilaa ay maanta cidi isweydiinin halka uu ku dambeeyey iyo dembiga loo haysto toona. Markii ay intaasi dhaceen ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhab u qaatay dhaartii kutubka ahayd inuu difaacayo dalka, dadka iyo diinta, isla markaana ka mid ah dadka sida fiican xaaladda dalka iyo tallaabooyinka guracan ee dowladda u naqdiya, xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa bishii Janaayo ee sanadkan 2019 sheegay in cidda hartay ee uu Farmaajo rabo inuu ka aarsaday inay tahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aan xitaa markaasi dalka joogin. Sidoo kale iyo madaxweyne Musafiga Uganda. U fiirsa ciidamada Uganda AMISOM waxaa lagu sameeyey heebsooc oo Itoobiya ayuu ku beddeshay Farmaajo, waana ciilkii uu u qabay Museveni. Haddaba madaxweyne Shariif waxaa laga miisay wixii loo haystay inuu maalinkaasi ku kacay. 9 bilood kadib markii xildhibaan Cabdifataax sii tilmaamay, waxaa laga xayuubiyey madaxweyne Shariif xorriyaddii shakhsiga ahayd iyo haybaddii madaxweyne, oo waxaa loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde oo uu isaga dib u furay markii uu maxaakiimta xukumayey. Waxaa kaloo mar kale loo diiday inuu gargaar mucaawino u geeyo dadkii ay dhibaatooyinka fatahaadaha biyaha ee Beledweyne saameeyeen, iyadoo markii dhibaatadaasi loo geysanayo uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isaga loo hayn qiil iyo wax looga aarsado oo aan ka ahayn inuu leeyahay awood weyn oo isbeddel samayn karta. Haddaba waa maxay waxa soo socda oo cabsida leh? Waxaa soo socda inqilaab dadban oo Xamar laga wado, waxaana loogu talagalay in loogu aarguto dadka degan Xamar oo iska dulqaaday dhibaatadii uu Xamar ka waday taliskii militariga ahaa, dowladdaas oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa macalinka maanta tusaalaha oo ku dayda u ah madaxweyne Farmaajo, oo uu aaminsan yahay in qalad loo rido oo qabiilka Xamar degan ay rideen, taas oo ay tahay in ay ka shalaayaan. Waxa uuna isticmaali doonaa ciidamo loo soo tababaray xoogaga shacabka iyo kuwa Itoobiya oo maantaba lagu soo daadguriyey Dhuusamareeb si ay u geystaan xasuuqii Baydhabo oo kale haddii ay Qoorqoor oggolaan waayaan in ay doortaan reer Galmudug, iyadoo qarashkana ay si dadban usii amaahin doonto dalka Qatar oo marka shidaalka iyo gaaska dabiiciga la xaraasha ay goosan doonto waxeeda. Haddaba qabiilka degan Xamar oo uu Farmaajo ku eedeynayo in ay xukuumaddii Siyaad Barre ka eriyeen caasimadda, ayuu Farmaajo aaminsan yahay in laga aaro reer Muqdisho, iyadoo Fahad, Farmaajo iyo Khayrana laga hayo. Waa in Habar Gidir iyo Abgaal Xamar looga adkaadaa, haddii kale waxaan rabna dalka kama samaysan karno, oo waa cudud dhaqaale, deegaan fiican iyo dad tiro badan intaba isku haysata. Waana sababta hadda loo waday in degmooyinka Xamar madax looga dhigi rabo saraakiil ciidan ah oo loo soo tababaray leenta iyo caburinta, waxna leen kara markii loo baahdo oo aan lahayn garaad diini ah oo ay Alle uga cabsadaan. Waayo waxaa u jooga culimmadii fadwada la dultaagneed oo leh sax weeyaan ee hore u socda. Sidoo kale ma jiro baarlamaan dalka u damqada oo yidhaahda war shacabka sidaan ka daaya, waana kii ugu liitay taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay. Dad badan kuma baraarugsan waxa ka dhalan kara waxa hadda laga aamusan yahay. Haddaan maanta la iska qaban dowladdan nabar iyo naxdin oo ay horkacayaan Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin, waxaa la waayi doonaa cid ka sheekaysa oo gudaha dalka ku sugan. Marka uu halaaga dhaco, balaayo daba la qabta ma laha ee gafuur la qabta ayay leedahay. Aynu Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin maanta iska qabano inta wax noofiyo yihiin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.